Salaadiinta bariga Hargeysa iyo weliba galbeedka magaalada Burco ayaa maanta kulan ballaadhan oo saacado badan qaatay la yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankan oo aan loo oggolayn warbaahinta kana qabsoomay guriga guddoomiye Saleebaan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo isagu salaadiintani horkacayay.
Kulankaasu waa jira, waa xaqiiqa. Haddii aad dee isoo booqateen oo wax iga weydiiseen, guddoomiyaha waa is aragnay, gurigiisaanu ku kulannay si aada iyo aada u qiimo leh oo runtii milgo wanaagsanna buu ayaanu maaragtay maxay noo qaabilay ama noo soo dhaweeyey. Annaguna dee aanu milgaheeda lafteedu lahayn oonu ugu tagnay. Waxaanu ugu tagnayna waxay ahayd arrinta maanta taagan, kolba waxbaa taagan ee dalka ka taagan ee ku saabsan doorashooyinka, inay haddaba guurtida, golaha guurtiduna ay inoo maaragtay iyaguna shaabadooda ay ku dhuftaan oo markaa dabadeedna wax sidaasoo loo midaysan yahay doorashadu inoogu dhacdo, hawsheediina loo galo. Markaa intaanu ugu tagnay taladaasay ahayd. Si wacan baanu markaa ula hadalnay, si wacanna wuu noo qaabilay. Dee markaa maxay ahayday, waxaanaanu anagu taladaydii ugu gudbinay in maxay ahayday sidaa uu soo dhigay golaha commisshinku ee aan carab markii horena ka hadlayay inay iyaguna maxay ahayday shaabadooda ku dhuftaan oo inoogu khatimaan arrinka, dabeedna hawshii loo dhaqaaqo. Had iyo jeer marka tala gudbiya wuxuuna waxa weeye guddoomiyuhuna dee horta goluu hogaamiyaa oo dee waa guddoomiyihii golaha oo dee go-aanka goluhu ka go-aya ee keligii maaragtay isagu dee odayuunbuu u yahay. Marka anagu wixii noo muuqday ee aanu dan u arkaynay guudnimadkeena iyo gaar ahaanba dalka aynu u arkaynay baanu u gudbinay. Tiina wuu qaatay, si wacan buu usoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay wuu dee usoo dhaweeyey. Dee go-aankeedana waa ka sugaynaa